Faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxaysaa weerar lala beegsaday bulshooyinka laga roonayaasha ee qoomaluudka magaalada Berliin ee wadanka Jarmalka. Haddaba booliiska ayaa waxa ay soo saareen faahfaahin dheeraada oo ku aadan qofkii falkan geystay. Ugu yaraan 17 qof ayaa dhaawacmay, halka hal qof oo kalena uu geeriyooday. Hase yeeshee 17-kan dhaawaca ayaa booliisku waxa ay sheegeen ilaa lix ka mida in ay yihiin garaabo, loogana yaabo saacadaha fooda inagu soo haya qeybo ka mid ah inay u geeriyoodaan ama dhaawacyada ay qabaan ay yihiin kuwo noloshooda inta ay nool yihiin saameynaysa. Haddaba booliisku waxay hadda soo saareen faahfaahin dheeraada oo ku aadan qofkii falkan geystay oo lala xiriirinayo in uu ahaa qof Muslim ah. Waan la wadaagi doonaa. Dhanka kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa dabka ka qaxmaya wadanka Faransiiska iyo sidoo kale Spain ayaa hadda xargaha goostay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Faransiiska waxaa magaalooyinkoodii iyo guryihii ay deganaayeen iyo deegaanadoodii laga qaxeeyey ugu yaraan half milyan qof oo laga daadguriyey deegaanadii halkaas ay ka deganaayeen. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay dalbanaysaa caawimaad heer caalami ah in lala soo gaaro ama lala xakameeyo dabkan. Dhanka kale waxaa soo baxaya khilaaf xoogan oo la sheegaya in uu u dhexeeyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance oo ku aadan dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Waa maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Julaay 2026-da. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba haddii aynu ku horumarno Baarliin, faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa nin gaari xamuula watay oo xaflad ay lahaayeen dadyowga lagaroonayaasha ku weeraray. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegay baabuur xawli u socday inuu kusoo kaxeeyey meel dadyowgani ay xaflad ku dhiganayeen. Haddaba qofkan ayaa waxaa la sheegay gaariga inuu rabay inuu ku celceliyo oo uu ku cayrsado meel kastoo ay u cararaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay geed weyn ama derbi meesha ka dhisnaa in gaarigaasu kaga dhacay. Ugu dambeynna uu qofkasi albaabka intuu iska furay uu ka tegey. Intii uu soo dhex jiirsiinayay waxa uu waxyeelo gaarsiiyey ugu yaraan 17 oo dadkan laga roonayaasha ka mid ah. Hal qof ayaa geeriyooday. Hase yeeshee 17-kan qof ee dhaawaca ah ayaa waxaa la sheegay lix ka mid ah inay dhaawacyadoodu ay yihiin kuwa halisa, booliiskuna ay sheegayaan in looga yaabo qaybo badan oo kamid a in ay naftoodu khatar gasho. Macnaha dhaawaca noocaas oo kale ah waa darajada koobaad, qofkuna inuu dhinto iyo inuu noolaado labadaba way u dhowdahay. Sidoo kale qofkan haddii uu noolaado dhaawacyada noocan oo kale ah qaba, waxaa looga yaabaa in dhaawacaasi uu noqdo mid noloshiisa saameyn ku yeesha, ama lixaadka uu ku waayo ama aragga uu ku waayo ama dhibaato ay kasoo gaarto. Haddaba booliisku waxa ay sheegeen qofka falka lagu tuhunsan yahay oo aan weli la qaban in lala xiriirinayo inuu yahay nin xiriir la leh dadyowga sida ay sheegeen Alqaacida iyo sidoo kale kooxaha kale ee sida ay sheegeen argagixisada ah ee Muslimka xagjirka ah xiriirka la leh. Booliisku waxa ay sheegeen inta xafladani aysan dhicin kahor in waaxda sirdoonka ay kasoo baxday digniin ku aadan in ay jirto ama la bartilmaameedsan karo xafladaha dadkan ay dhiganayaan, ama dhan kale marka loo fiiriyo sidoo kale ay jirto dadyow looga yaabo in ay bartilmaameedsadaan xaflada noocan oo kale ah oo la sheegay in ay yihiin dadyow xiriir lala kooxaha Alqaacida. Marka arintan horta wadamadan sideedaba reer galbeedka marar badan ayaa waxaa ka dhacda qof inuu ama qori soo qaato ama gaari uu soo qaato oo sidan oo kale uu faldambiyeed u geysto. Qofkasi haddii uu yahay qof Muslim ama lagu tuunsan yahay inuu yahay Muslim, isla markaba qofkaas dhexda waxaa loo dhigayaa inuu yahay qof xag jir ah, isla markaasna argagixiso ah. Marka waa dhaqan dowladaha inta badan reer galbeedku yaqaanaan. Qofkani haddii uu ahaan lahaa qof kale oo diimaha kala haysta, qofka falkan geystay guud ahaan laguma shaabadeeyeen inuu yahay qofkaasi qof fal argagixiso geystay. Sidoo kale faamilkiisa iyo dadkiisu arrintan ma aysan saamayseen. Qofkaasi waxa uu noqon lahaa qof dembigiisa isagu ku eg. Haddaba wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Ilaa iyo hadeer booliisku gacan kumay soo dhigin qofkan. Hase yeeshee tuhmanuhu waxaa la sheegay in uu xiriir la leeyahay Muslimiinta oo iyagu sida ay sheegeen uu yahay Muslim xag jir ah. Ilaa iyo hadeer hase yeeshee lama oga inuu Muslim yahay iyo inuu meel kale ka yimid. Waynu ogaan doonaa qofka lasoo qabta iyo waxa uu noqdo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu yaro jeeqaaqano dabab waaweyn oo ka qaxmaya waqaaradda Yurub, gaar ahaan hadda waxaa ugu daran Faransiiska iyo Spain. Spain ugu yaraan hal qof ah oo la sheegay da-diisu in ay ahayd 70 jir ama qof waayeela ayaa la sheegay in uu geeriyooday. Sidoo kale dadka la daadguraynayo ayaa ama guryahoodii laga daadgureeyey ayaa hadda waxa ay gaarayaan 250,000 ayay kor u dhaafeen.
Spain waxay ku dhawaaqday gobollo dhowr ah xaalad deg deg ah in lagaga dhawaaqay, islamarkaasna dadka loo sheegay inay feejignaan iyo taxadar ay muujiyaan, isaga oo qof walba boorsadiisa iyo gaarigiisu ay iskugu xirxiran yihiin, oo haddii uu dabka ifkiisa arko uu halkaas iskaga jaqaabsanayo. Wadanka Spain ayaa waxaa laleeyahay dabkani waxa uu geystay ta weyn oo dhanka dhaqaalaha inay kala kulmi doonto. Dabkan ayaa waxa uu yahay mid si xawliya ku fidaya, islamarkaasna waxaa loo baahan yahay diyaarado, baabuurta dabdemiska iyo sidoo kale shaqaalo aada u fara badan oo dabkan ka qayb qaata dabintiisa inta karaankooda. Dhammaantood waxaa la sheegay in ay u baahan yihiin qarash iyo sidoo kale shidaal dheeriya, iyo diyaaradahan oo la sheegay in ay yihiin kuwo aada u fara badan, shidaalkoodana layska rabo. Sidoo kale waxaynu ognahay shidaalka caalamka inuu noqday mid saa'id qaali u ah. Dhanka kale, dowladda Spain waqti xadirkan oo la joogo waxa ay wajahaysaa in ay dib u dejin iyo guryeyn ay u samayso kumanaanka qof ee kasoo barakacay deegaanadoodii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen. Haddaba dowladda Spain ayaa waxa ay sheegtay in dabka khatartiisu ay tahay weli 100%. Haddaba dabkan ayaa si xawli ah u fidaya, iyada oo dowladda Spain ay xakamayn la'dahay, islamarkaasna uu daqiiqad walba jabsanayo guud ahaan meelihii horey loogu ogaa ama lagu hortaagnaa oo dabdamisku ay ku xakameynayeen. Haddaba dababka kusii xargagoosanaya qaaradda Yurub ayaa waxa ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Bal aynu yaro jeeqaano dhankan iyo Faransiiska, oo marka la arko Faransiiska, Spain waxa ay sheegayso ay noqonayaan caano iyo nabada. Ugu yaraan half milyan qof ayaa la sheegay waqti xadirkan oo la joogo in laga daadgureeyey deegaano ay deganaayeen, maadaama dabku la sheegay inuu kusoo xargagoostay. Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen ama ay u digeen dadyow horleh oo deegaano horle degan in ay ka qaxaan deegaanadooda ama ay iskaga barakacaan, maadaama la sheegay dabku inuu daqiiqad walba saameyn karo. Haddaba dabkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya baa layiri kaymaha oo la sheegay waqti xadirkan oo la joogo in aysan ahayn kuwa rooban oo qalalan, kaymuhu ay yihiin kuwa qalalan ama abaarooday, sidaasna dabka uu u noqonayo mid daqiiqadiiba isku maraya intaas oo higtar. Haddaba dabkan ayaa sidoo kale waxa uu naafiyey, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, duurjoogtii halkaas ku dhaqnayd oo la sheegay in dhaawac weyn uu gaaray. Dabkana markii uu kaco uu noqonayo dab dhaawac weyn u geysta dhaqaalaha kaymaha iyo sidoo kale wax soo saarka guud ee dalkaas, oo la sheegayo in xitaa beeraha iyo meelihii wax soo saarka qaybo kamida dababkan ay ka saameeyeen dalalka qaar. Haddaba dabcan haddii aynu halkan intaa kaga gudubno, wixii wararoo kusoo kordha waynu arkaynaa. Xaaladdu waa mid serious, weliba Faransiiska xaaladdu aad iyo aad ayay ugu adag tahay. Aynu balyaro jeeqaqno dhankan iyo Maraykanka. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay waqti xadirkan oo la joogo, sida ay ila wareediyo xogogaaluhu soo tuurayaan, in ay kusii kala fogaanayaan oo ay kusii kala irdhoobayaan dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu doonayaa baa layidhi in dagaalku uu sii socdo muddo aan cayibnayn. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa isagu waxa uu markii horeba doonayay in xaaladda lasoo gabagabeeyo, dagaalkana wadahadal lagu soo afjaro, islamarkaasna xaaladan colaadeed guud ahaanba meesha laga saaro. Haddaba JD Vance ayaa isagu dhowr jeer waxa uu ku andacooday uu doonayo dagaalkan in lasoo afjaro, hase yeeshee uu sheegay dadyow dabkan hurinaya in ay jiraan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu asagu arkaa baa layidhi dhibaatada xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda ee xisbigan Republikaanka iyo sidoo kale xukuumaddan hadda talada haysaba kasoo gaaraysa dagaalkan, iyadoo oo dadka Maraykanku maalinba maalinta ka dambeysa ay carada iyo xanaaqa ay u qabaan dagaalkan ay hawada isku sii shareerayso. Ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo jeediyey baa layidhi waqti xadirkan oo la joogo in fursad la siiyo wadahadalka, halka Trumpna uu doonayo duulaal ballaaran oo cir iyo dhul iyo badba ah in Iiraan lagu qaado, wax kastoo awood ah oo Maraykanku hayana bal hal mar lagu tijaabiyo, si bal loo ogaado awoodda Iiraan in wax loo dhimi kara iyo in kale. Waxaynu ognahay sidoo kale Iiraaniyiintu arrintan in ay u diyaargaroobeen, islamarkaasna ay yihiin kaybla Yurub, wax kasta oo cir iyo dhul iyo badba kaga yimaadana ay mar hore u diyaargaroobeen. Haddaba sidoo kale khubrada militariga ee wadanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan baa layiri in dagaalkan uu socon karo muddo dheer haddii Maraykanku uusan xaalado kale hadda aadin ama uusan dhanka nabadda qaadan. Dhanka kale, dagaalkan ayaan guud ahaanba waxa uusan haysan wax taageeraha oo dhanka gudaha ah. Sidoo kale waxaa maalin walba muran dhalinaysa dhaqaalaha ku baxaysa dagaalkan, oo inta badan Koongareeska Maraykanku ay si weyn uga soo horjeedaan in dhaqaale intaas la eg uu dagaalkan kaga baxa Maraykanka, iyada oo la sheegayo in dadyowga Maraykanku dhaqaalahoodii uu si weyn dhulka u galay, caafimaad la-aan, guryo la-aan iyo sidoo kale dayac dhanka bulshada ah uu si weyn uga jira gudaha Maraykanka. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo afbeeraynaa barnaamijkeenii Waanad Soomaaliya oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.